Caafimaadka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasime waaxeedyada, madax qaybeedyada, la taliyayaasha, madaxda kale cusbitaallada iyo iskuullada, shaqaale weynaha Wasaaradda Caafimaadka oo ah mudantii iyo labeentii Wasaaradda Caafimaadka, oo saddexda casho ee aynu halkan wada joognay aynu aayaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ka arrinsanaynay, aynu ka tashanaynay. Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa sidee mas-uuliyadda leh ee dhabaradayga leh ee xilkasnimada leh ee aynu u wada joognay wakhti aan cidina filaynin inaynu, maxaan ku dhahdaye, innagoo dadkaa kala duwan ah aynu joogi karno oo aynu shaqayn karno. Waxaan isleeyahay waa shir kudayasho mudan. Qarankana haddii sidaa loogu shaqaynayo, waxaan qabaa inaynu la tartamayno dhiggeenna iyo ummadaha kaleba aynu la tartamayno. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqaya. Ma dhammaan shirkani, ma dhammaanin. Intii halkan aynu ugu talagalnay in baynu galabta soo gebagabaynaynaa, laakiin waa homework aynu la noqonayno oo aynu la guurayno oo dib ugula noqonayno xaruntii iyo caasimaddii. Shaqaalaha kale ee aynu ka maarmi weynana aynu u yeedhanayno xilliyada ay ku habboonaato. Koley waxyaabo badan baynu isweydiinay. Mid waa ku celinayaayo, waax waliba laba saddex shaqo oo muhiima oo ay ku tala gasho sanadkaa soo socda inay xaqiijiso ayaynu u baahan nahay, inaynu marka aynu isku duweyno reportka inay cid waliba ay keento. Waxyaabaha haddaan taabto aynu sida gaarkaa aynu u danaynay, aanaan isleeyahay waa acmaal ay tahay inaynu dib sii wadno. Waxaa ka mid ah aynu isla qaadanay in, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka la dhaadhiciyo oo la gaadhsiiyo degmada, oo degmadu ay ahaato xudunta, maxaan ku dhahdaayey, caafimaadka inay degmadu ahaato. Waxaanaan jecelahay inaynu mar walba ku xisaabtanno contextkeenna iyo xaaladdeenna, inaynu ku xisaabtanno, hadday tahay mid dhaqaale, mid aqooneed iyo mid, maxaan ku dhahday, bulsho, inaynu mar walba aynu qiyaasteennu ku sar go-an tahay xaaladdeenna gaarka ah. Taas waxay keenaysaa inaynu waxyaabo badan oo, maxaan ku dhahdayey, aynu meelo kale ka dheeganno ama aynu soo dhex galay inaynu si taxadir leh aynu u eegno, oo waxaanayna ka anfacayninna aynu ka tagno, wixii waayo aragnimo hore ee lasoo sameeyeyna wixii aynu ka qaadan karayno ayna ka anfacaya aynu ka qaadanno. Marka waxaynu eegaynaa maxaynu qaban karaynaa, maxaynu miisaaniyad haysanaa, budgetkeennu waa intee, maxaynu budgetkeenna dib ma u eegi karnaa oo ay tahay inaynu dib u eegno, oo maanta sida uu samaysan yahay si kale oo ka duwan oo qorshaheennan waafiqi karta miisaaniyaddeenna sanadla ah ma u dhigan karaa? Ta labaad waxa weeyaan in aynu isu ekaysiino qaab dhismeedkeenna, hadday waaxaha tahay iyo hadday, maxaan ku dhahdaye, gobollada tahay iyo hadday cusbitallada tahay, in uu noqdo qaab dhismeedkeennu mid wada socda oo isla jaan qaadaya, oo aan cid waliba waxay doonto aanay samaysan iyo xilalka ay doonto aanay samaysan. Inaynu, maxaan ku dhahdayey, waxaa la yidhaha job descriptionka iyo TORsku aynu, maxaan ku dhahday, standard kuwa ah aynu develop garayno. Waxaa keliya loo baahdaa ay noqoto duruufaha gaarkaa wixii loogu talagalo in loo sameeyo, laakiin inaynu wax isku mid ah oo la isticmaali karo ama meele laga bedeli karo oo lagu adjust garayn karo xaaladda markaa taagan inaynu samaysano. Work planskeenu inay ahaadaan work plans ina anfacaya Oo u adeegaya qorshaha aynu qaadanay, oo adeegaya oo ku dhisnaan doona oo, maxaan ku dhahday, aligned la ah qorshaha degmada caafimaadka la dhaadhicinayo, degmada loo dhaadhicinayo. Wixii, maxaan ku dhahday, aynu leenahay saaxiibayaal inala shaqeeyana inaynu kaa aynu u bandhigno oo dabeedna aynu ka shaqayno sida ay kaa inoola qaadan lahaayeen. Waxaa inoo taalla arrinkii ahayd dadka naafada ah ee la soo jeediyey ama qaranka u soo jeediyey in laga dhaafo, maxaan ku dhahdayey, fiiga cusbitaaladeennu ama adeega caafimaadka ay kala kulmaan. Waa arrin u baahan inaynu dib iyadana aynu ula guurno oo aynu dib eegno. Intan waa inahaan anigu ii gaarkaa, laakiin dee wixii saddexda casho soconayey way badan yihiin wixii aynu ka qaadanay. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadka gaarka ah ama privateka ee caafimaadka iyaguna, maxaan ku dhahday, u adeega inaynu engage garayno oo aynu wixii aynu wadaagi karayno iyo wixii siyaasadaha ay tahay in lagu dhaqo iyo wixii xogaah ay tahay inaynu isweydaarsanno iyaga laftooda inaynu engage garayno oo aynu la kulanno, la wada fadhiisanno, maxaan ku dhahdaye, isla jaan qaadno. Heshiisyada aynu hay-adaha la gelaynaa waa inay heshiisyo transparent ahaadaan, waa inay heshiisyo ina ka abuurma inaga ahaan. Programka waa inuu ina ka abuurmaa. Marka MOU da ama LOA da la gaadhana waa inuu mid aynu ka qayb gallo, aynu wada samayno inuu ahaadaa. Waxaan ka digayaa aynaan aqbalin maxaa heshiisyo dhinaca oo laynoo soo diyaariyey oo dabadeedna gacanta lagu sido inaynaan encourage garaynin. Waxaan ku idhaahdayey kana digtoonaano, wasaaraddana ay yimaadaan wixii oloy. Waxay tahay inaynu ka fikirno inaga oo waayo aragnimada ka qaadanay, maxaan ku dhahdaye, qaadhaanka laga helay caafimaadka dhimirka, inaynu ka fikirno sidii aynu dadweynaheennu iyo dadkeenna, maxaan ku dhahdaye, hantida lihi iyo guud ahaanba shacbigu ay, maxaan ku dhahday, uga qayb geli lahaayeen in, maxaan ku dhahdayey, caafimaadka loo sameeyo qaadhaan loo sameeyo joogto ah oo nidaamsan oo lagu talagalo oo dabadeedna uu ahaado si aynu u gaadhno caafimaad inagoo aynu leenahay gacmaheena ku haysano. Wasaarad ballaadhan baynu nahay, howlo badan baa wasaaradda dhex mara. Waaxda maamulka iyo lacagtu aad iyo aad bay u shaqaysaa, howl badanna way qabaan. Hawsha badanna ay qabaan weliba waxaa u dheer kidkid la kidkido iyo, maxaan ku idhaahdayey, iyagoo la dul taagan yahayoo haddaad soo marto aad arkaysid inta qofa dul taagan maxaad u dhammayn weyday. Ya mararka qaarkood waxaa dhacda in ay wax iska dhaafaan, yani waa qalad la gelin karo oo marka uu qofku hawshu ay ka badato waa qalad dhici kara oo, maxaan ku dhahdaye, suuragal ah. Waxaan u baahannahay inaynu eegno systems u sahla iyagu inay shaqadooda gutaan oo software ah oo la iibsan karo. Waxaynu kaloo tahay inaynu eegno maxaa ka dhiman oo, maxaan ku dhahdaye, cudud shaqaale ah maxaa ka dhiman ama aqooneed maxaa ka dhiman oo ay tahay in lagu kordhiyo si miisaankan badan. Waana hablo, hablay u badan yihiin ama ay yihiinba 90%. Dee dhaqaalahooda iyo, maxaan ku dhahday, ka warhayntooda iyo dee in layska dhowro oo layska ururiyana waa laydinku leeyahay ragow. Ya marka iyada oo, maxaan ku dhahdayey, aynu eegeyno in culeyska saaran laga loo fududeeyo oo waqtiyada waqtiya waa dadka ugu, maxaan ku dhahday, shaqada badan marka la eego ama ugu saacadaha dheer marka la eego. Mararka qaarkood waxaa la yaabaa inay keenaan documents iyo sheegagii ay keenaan, Wakhtiga lasii rawaxayo ee lasii dhaadhacayo, iyagu weliba ay kusii hadhaan, waayo kii kaasay doonayaan oo soo saarayaan oo dirayaan oo maxaan ku dhahdaa. Marka qaab xisaabeedkaana in la eego wixii gobdaloolooyin ka jira iyo wixii ay u baahan yihiin, systems ay u baahan yihiin. Haddaan intaa aan ku soo ururiyo, waxaynu u baahan nahay cusbitaallada maanta jira in dib loo eego shaqooyinka ay hayaan, inay noqdaan shaqooyin ay ku filan yihiin, dhaqaalihii ay u haystaan, dadku ay yihiin dad ku filan, wixii dulsaaree siyaadaana sidii looga hagaajin lahaa, wixii aqoon iyo maxaan ku dhahdayey xirfad gaara ay u baahan yihiinna loo maxaan ku dhahdayey loogu heli lahaa, inaynu ka fekerno si uu u noqdo adeegeenaasu adeeg waxtara oo dad isdul saaran oo maxaan ku dhahdayey isku dul cadiban, ama in yarina ay shaqaynayso, in badanina maxaan ku dhahdayey meeshan ay ku qorantay waxna aanay ka kordhinaynin. Waxaad moodaysaa dee in cadaalad in la sameeyaa bay u baahnaanaysaa. Ilaa cusbitaalladaasu hagaagaanna adeega caafimaad aynu bixinaynaa ma hagaagayo. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxay la tahay intan saddexdii casho intaasuu inuu ku ogyahay intaynu ku talagalnay inaynu Burco joogno. Waxaynu la noqonayno xaggii baynu iskula noqonaynaa. Wixii farsamo u baahan cid farsamaa baa loo saari doonaa haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu. Wakti wanaagsanna waxay tahay inaynu siino oo cid gaara xilalkaa loo dhiibo ay kaga soo shaqeeyaan. Shirkiina waa inoo xidhan yahay.